Suuqa Xayaat Market oo adeeg dheeraad ah iyo qiimo dhimis usoo bandhigay macaamiisha suuqaasi xilli ay fooda nagu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa Xayaat Market oo la jaanqaadaya hanaanka casriga ee suuqyada caalamka ayaa iminka halkan waxaa lagu diyaarinayaa adeeg dheeraada marka la eego qaybtan gaarka ah ee loo diyaarinayo maacuunta iyo qayb kale oo suuqa ka mid oo loo diyaarinayo khudaarta, iyadoo ay fooda nagu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan. Macaamiisha Xayaat Marketna waxay yihiin kuwa iminka soo gaaraya suuqa si ay u dugaamaystaan. Howlwadeennada Xayaat Market ayaa hadda waxay ku holan yihiin qancinta macaamiisha suuqa soo gaaraysa, iyadoo dadku iminka ay dukaamaysigooda diiradda saarayaan qeybaha la xiriira maacuunta iyo qaybta kale ee khudaarta, oo ay diyaargarowga Ramadaanka oo ay toddobaadyo kooban naga xigaan iminka aada loo dareemayo. Waxaana marka la eego qancinta iyo soo dhoweynta uu suuqa ku holan yahay macaamiishiisa kala duwan ee dhinaca kale barbar socda qiimo dhimis loo diyaariyey dadweynaha Soomaaliyeed marka la eego bisha barakeysan ee Ramadaan oo iminka loogu talagalay in qiimo jaban ay ku dukaamaystaan qaybta maacuunta iyo qaybta khudaarta, iyagoo u diyaargaroobaya bisha fadliga iyo khayrka badan ee Ramadaan. Noocyada maacuunta ee aan looga maarmin diyaarinta afurka iyo saxuurta ayaa lagu diyaariyey suuqa Xayaat Market. Makiinadaha cabitaanada lagu shiido iyo qalabka qaboojiyaha iyo kuwa diirimaadka sameeya ayaa ka mid ah waxyaabaha macaamiisha halkan loogu diyaariyey, islamarkaana waxaa suuqa ka muuqanaya dukaameysi ballaaran oo ay dadku qeybaha kala duwan ee suuqa ay ka sameynayaan iibsashada adeega ay u baahan yihiin. Halkan waxay ka mid tahay qeybaha kale ee suuqa Xayaat Market, waa qaybta khudaarta, raashinka iyo hilibka loo diyaariyey. Waxaana markaad eegto halkan ka soconaya dukaameysi aad u ballaaran oo dadweynaha Soomaalida halkan ay soo gaarayaan si maalinla ah, islamarkaana dadku ay ku sheegayaan in si toos ay u adeegtaan suuqa. Waxyaabaha dadku ay ku tilmaamayaan waxaa ka mid ah in Xayaat Market uu keenay oo hal meelo qura uu ku keenay hadba adeeg kasta oo guriga looga baahan yahay. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay u doorbidayaan in maalin kasta ay soo gaaraan suuqa oo ay ka dukaamaystaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee maanta halkan u yimid inay ka dukaamaystaan. Waxaana ay sheegeen marka la eego qiimaha, tayada iyo weliba adeega suuqa ay uga baahan yihiinba inay ku qanacsan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii aynu la hadalnay waxaa ku jiray dad dalka dibaddiisa ka yimid oo sheegay in ay la yaabeen markay arkeen adeega suuqa lagu diyaariyey iyo hanaanka uu dhisan yahay. Waxaana ay tilmaameen in hanaan casri ah uu qaatay Xayaat Market oo iminka ku duweysa inuu la jaan qaado suuqyada caalamka.
Magacayga waa Naasir Ismaan Xaaji. Aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Xayaat Mall aan joognaa, Xayaat Mall aan ka dukaameysanaynaa. Discount fiican ay noo sameeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo in aan macnaha magaalada Muqdisho annagoo joogno wax walba ka helno magaaladeena gudaheeda.
Bal suuqa dukaamaysiga ka war.
Walaa hadda waa seasonka, waa fahmi kartaa, Ramadaana soo dhow. Marka kolleyba maasha Allah, ani adeegan wax ka sheegi karaa, maasha Allah, waa adeega maxumud.
Marka in suuqiyo idil hal meel isugu keeno sida Xayaat Market oo kale, Soomaaliya nidaamkaasi qaadanaysa ka war?
Nidaam aad u wanaagsan waaye, nidaam aad nooga maqnaay waay. Marka hore waxaa laga yaabaa in aa 10 meel adeegaaga ka kala doonatid, adoo soo baxay magaalada aad dhahdid shay hebel halkaasaan ka rabaa, shay hebel kalena meeshaasaan ka soo gadanaa, transportation iyo waqti tiro badanna uu kaaga dhumo. Laakiin hadda alxamdulilah all in one waaye, hal meel aa waxaaga oo dhan ku helaysaa. Waa arrin aad loogu farxo.
Waxaa la dhahaa Sumeyo Daahir Cabdi. Maasha Allah, supermarket Xayaat afaaro badan ay keeneen oo ka filanayn inaan Soomaaliya ka helaayo. Maasha Allah, way fiican yihiin.
Bal ka waran adeeggaa ku aragta halkan?
Adeeg wax badanaa ku arkay oo isdhehaynin halkaan aan ku arkay Soomaaliya inaa yani ma filanin inaan ku arkaayo. Maasha Allah, wallahi waa ku arkay. Waxaa wax badan oo xataa laga helaynin suuqyaasha caadiga halkaan kuu soo koobiyeen, way ku keeneen.
Suuqan Xayaat ma maalin kasta ka dukaamaystaan soo ku cusub?
Waa imaadaa mar kasto, jimco kasta waa imaadaa. Maasha Allah waaye, waxa u baahanayn waa ka helaa. Dhinac kastoo ka dhisan tahay, dhinaca shoppingka, dhinaca adeega, xataa khudaarta Hadda khudaartooda nadiif waaye, maasha Allah, dhinac kastoo ka dhisan tahay.
Hadda Ramadaankii ayaa soo dhow, Soomaalidii aad ayay Ramadaan u diyaar Adeega lagu keeno Ramadaanka.
Haa, Ramadaan. Ramadaanka adeega, maasha Allah, horta supermarket waxa oo supermarketooyinka kale oo ka duwan ma ku soo koobiyeen Xayaat, wax kasto halkana ka helaysaa, waxaas ku fiican tahay.
Waaya, qaybna khudaar u diyaareen, qaybna maacuuntii.
Dhinaca maacuunta, dhinaca khudaarta, dhinaca cabitaanooyinka, dhinac kasta way ka dhisan yihiin.
Marka waxaa leedahay horumarka hala sii wado.
Haa, horumarkaas maasha Allah, horta Soomaaliya yani horumarka horumar fiican ay gaartay. Waxaa rajeynaya horumar ka sii weyn inay sii gaarto oo meelal badan inaa laga furo.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Cabaas Cali Siyaad. Halkan waxaan u imaaday si maalinlaha u imaan jiray, si isbuucii oo kale maalin la imaadaa si aan uga dukaamaysta. Halkan u imaaday. Halkan waxaan u imaadana wax walba u baahan tahay inaadan yacni meel kale aa u doonin, haddii ahaa leed qudaarta, haddii ahaa leed yacni hilibka, kalluunka, ay shay aa u baahan tahay meeshaan u imaanaysaa. So hal meel ay ku wada diyaarsan yihiin, that's why aan u doortay.
Waaya, marka hadda adeegii sidoo hore ka duwan yahay, Ramadaan loo diyaar garoobaya, bal ka waran iibsashada?
So Soomaalida inta badan Ramadaan markuu soo dhow yahay dukaamanka iyo suuqmanka inta badan adeegooda wuu kacaa, way ku badan yihiin. So aniga waxba igaama duwano. So haddii Xayaat aan haysto wax aan u fikiro yani suuq daruuri ma jiraan.
In suuq noocaana oo adeeg kasta laga helayo Xayaat Mall ay Muqdisho keento oo aad lagu soo dhaweeyey adeegaaga hal meel lagu wada keena, ka war?
No, waa bogaadinayaa Xayaat. Waxaan leeyahay adeega aa haysiin waa adeeg loo baahnaay. So waxaan ku sii bogaadinayaa inaa horumar aad iyo aad iyo aad aad ka sii samaysaan.
Magacayga waa Deeqa Jimcaale. Waxaan imaadaa supermarketka Xayaat Supermarket. Waxaa ka heleysaa wax kastoo u baahannahay ka helnaa khudaarta, adeega, malayga, everything u baahan tahay Xayaat Supermarket ugu yaalaa. So marka wax kasta ooga baahnaan lahayn banaanka hal meela ka adeegane, toos marka gurigaada u aaday. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Waaya, suuqyada kale ee magaalada ku yaalla muxuu kaga duwan yahay markaa eegto?
Wuxuu uga duwan yahay Xayaat meelo kale gogooni ma aadaysid, waa imaanaysaa, hilibka waa ka helnaa, khudaarta, samaakiga, everything u baahan tahay hal mara adeeganay, raashin wax kaa maqan male, hal mara gurigaada aaday, meel meel ma aadaysid.
Tayada marka waxaa iibsanaysaan iyo qiimahooda ka waran?
Aad uu u fiican yahay, hadduu supermarket hadduuna ka hooseynin kama koreeyo.
Waaya, hadda Ramadaankii loo diyaar garoobayaa, bal dukaameysigii ka waran?
Discount ay sameeyeen aad u fiican, maasha Allah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.